Weli waxaa taagan khilaafkii labada gole, golaha shacabka, golaha aqalka hoose iyo aqalka sare. Taas waxay u muuqataa in guddoonka golaha shacabka ee weli ka warwareegaya in xal laga gaaro labada gole, sababtoo ah waxaa noo taallo oo na sugaysa mas'uuliyad weyn oo ah in sharciyadii waddanka ay qayb ka tahay in la fuliyo. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu qoray guddi oo u xilsaaray arrintan aqalka sare iyo golaha shacabka in xal laga gaaro, wuxuuna u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weli qaybtii kale ee golaha shacabka wax dhaqdhaqaaqa may muujin. Taasna waxaad moodaysaa in ay rabaan inay sii huriyaan khilaafka jira ee labada gole. Annaga haddaan nahay aqalkii sare, waxaa naga saarantahay mas'uuliyad badan arrimaha waddanka. Welina waxaan leenahay waxaa loo diyaar yahay in xal laga gaaro hadduu Alla idmo. Guddoonka golaha shacabka khaasatan waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in xalka gaarista arrintan ay go'aan weyn ka qaataan, aysan noqon arrinta labada gole wax xifaltan ama isku dheeririn u eg in lagu sameeyo. Marka waxaan leenahay mas'uuliyadda saaran yaysan gebin, dalka shaqooyinka u yaalan yaysan ka dhigin wax gabaabsiya ama istaagtaag ah, si sharciyada waddanka yaallo aan uga guulgaarno, si aan guul uga gaarno xeerarka dastuurka dhammaystirkiisa iyo arrimaha doorashooyinkeenna yaallo inuu dhammeeyo. Guddoonka golaha aqalka sare iyo golaha aqalka sare waxaa ka go'an in xal laga gaaro. Guddigina waan magacawnay muddo laga jooga 2 isbuuc.